Somaliland ayaa si weyn lagu bahdilay shirka maalinta beritaa ka furmaya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa bahdilkaasi lagu sameeyey iyo amba bixidda madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo galinkii dambe ee maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Maalinta beritaa waxaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta si rasmiya uga furmaya shirka madaxda waddamada adduunka, kuwaasi ay kasoo qeyb geli doonaan madaxweyneyaal kala duwan, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale ururo caalami ah. Shirkani waana shir sanadla ah oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Hadba waxaana lagaga hadlaa xaaladaha kala duwan ee ka jira waddamada adduunka. Haddaba madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiya uu ka helay shirkaasi, isla markaasina waxa uu safar ugu baxay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta gelinkii dambe ee maanta si uga qayb galo shirka maalinta beritaa ka furmi doona magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in halkaasi madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi uu ka jeedin doono khudbad taariikhi ah, isla markaasina dhinacyo kala duwan taabanaysa khudbadaasi uu jeedin doono madaxweyne Ciro. Shirkani ayaa 11-ka bisha oo maalinta beritaha ku beegan ka furmi doonaa, islamarkaasina soo xidhmi doonaa 13-ka bisha February. Haddaba qabanqaabiyaasha shirkani maalinta beritaha ka furmaya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku bahdilay Somaliland, isla markaasina waxay dagaalka shirkaasi lagu faafiyey in Somaliland ay ku matali doonaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo hoosta laga raaciyey Republic of Somaliland, taasi oo macnaheedu yahay in Somaliland ay matali doonaan labadaasi xubnood, isla markaasina hadalka ay ku qoran yihiin labadaasi wasiir. Haddaba shacabweynaha reer Somaliland waxay si weyn isku weydiinayaan cidda casuuntay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama degalka shirkaasi lagu baahiyey in Somaliland ay matalayaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Waxaana shacabweynuhu si weyn usha ugu hayn doonaan safarka madaxweyne Ciro ugu baxay Imaaraadka Carabta iyo ka qaybgalka shirkaasi maalinta beritaa. Safarkani madaxweyne Ciro maanta gelinkii dambe ugu ambabaxay magaalada Abu Dhabi, caasimadda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa noqonayaa safarkiisii labaad ee tan iyo intii xilka madaxtinimo loo dhaariyey ugu ambabaxo waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta.